Madaxa arrimaha siyaasadda ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa isagoo RTN la hadlayay waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey u diyaargarowga shirka 10aad ee xisbiga, ka oo lagu wado inuu qabsoomo bisha ina soo aadan ee Abriil bilowgeeda. Haddaba warbixin arinka ku aadan Axmed Ibraahim Najaashi ayaa Jigjiga inooga soo diray.
Iyadoo oo dhowr jeer la cilaamiyey qabashada shirweynaha 10aad Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa suurtagelin in la qabto shirka inta goor oo la shaaciyey. Gudoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, iyo madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa is afgaranwaa siyaasadda uu soo kala dhexgala, taasina waxa ay sababtay inuu qabsami waayey shirweynaha xisbiga. Khilaafka siyaasadeed ayaa ka dhashay qaabka loo wajahayo xubnaha ka mid noqon doona xisbiga. 24-kii bishan ayaa madaxweyne Mustafa wuxa uu shaaciyay in shirweynaha xisbigu uu dhici doono toddobaadka soo socda oo ku beegan 1da bisha afraad ee Abriil. Haddaba, iyadoo ay maalmo kooban uun ay ka harsan yihiin shirweynaha 10aad Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa laga dareemayaa qabanqaabada shirka gudaha xarunta deegaanka ee Jijiga, waxaana marka aad marayso suuqyada magaalada ay indhaha ku qabanayaan calanka deegaanka iyo kan federaalka oo ka babanaya tibalooyinka laamiga. Madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan, oo la hadlay RTN, ayaa sheegay inay wadaan ololo ballaaran oo ugu diyaar garoobayaan shirweynaha 10aad ee xisbiga.
Aad baad mahadsantihiin. Waan guud ahaan shaqooyinkii diyaar garowga ee shirweynaha 10aad ee xisbiga meel fiican bay marayaan. Shaqooyinkii la xiriiray xulitaanka xultii ergooyinka way soo dhamaystirmeen. Shaqooyinkii farsame ee qaabilaada martigelinta ergooyinkuna iyaguna meel fiican bay marayaan. Sabtidii Axaddana shir conference oo guud oo ergada loo qabanayo oo gogol xaadh usii noqonayo shirweynaha inuu qabsoomo. Maalinta Isniinta ee bisha Abriil ay 1deeda tahayna shirweynihii 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu ka furmo madasha Kaali ee magaalada Jigjiga. Marka guud ahaan shaqooyinka diyaargarowga meel fiican bay marayaan. Waxaanu ku rajo weynahay inay wax walba qorshihii loogu talagalay ay noogu qabsoomi doonaan. Ilaa iyo haddana waxaanu xaqiijinay shaqooyinkii loogu talagalay hadda in la qabta ay ahayd, si fiican oo qurux badan bay noogu qabsoomeen.
Jijiga oo martigelinaysa markeedii lixaad shirweynaha xisbiga ayaa la filayaa inay kasoo qayb galaan ergooyin ka badan 2000 oo lagu martiqaaday, islamarkaasna ka socda wadamada dhaca bariga Afrika oo dariska la Itoobiya. Sidoo kalena ergooyinka kala socda dhammaan degmooyinka deegaanka Soomaalida iyo wakiilo ka socda xisbiyada ay baawadaagtayihiin Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya iyo marti sharafka leh ayaa lagu martiqaaday shirweynaha 10aad ee xisbiga.
Guud ahaan shirka waxaanu ku wadnaa inay kasoo qayb galaan ergooyin laba nooc isugu jiro, xubnihii xisbiga ah oo ergooyin cod leh iyo ergooyin aan cod lahayn. Waxaa kaloo ayadana jirta marti sharaf qeybo kala gedisan ka socota, marti sharaf ka socota bulshada qeybaheeda kala gedisan, asxaabta aanu bahwadaagta nahay waddanka, dalalka aynu deriska nahay sida Kenya iyo Jabuuti oo kale, xisbiyada siyaasadda talada haya, marti sharaf ka socota, hogaamin hore, siyaasiyiin hore, diblomaasiyiin, marti sharaf fara badan oo odayaal, aqoon-yahan. Marka marti sharaf iyo ergooyinka xisbiga oo labada qaybood aan kuu sheegay isugu jira yaanu ku wadnaa. Ugu yaraana inay dad ergo aan 2000 oo ruux ka yarayn inay kasoo qayb galaan shirkaanu ku wadnaa haddii aan la yidhaahdo.
Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan ayaa xusay in guud ahaan isbeddel lagu sameyn doono qaab dhismeedka xisbiga, iyadoo laga duulayo cadaaladda, midnimada iyo horumarka.
Shirweynahani wuxuu kusoo hagaagayaa xilli xasaasi ah ay dalka iyo deegaanka iyo mantiqadan Geeska Afrikaba uu isbeddel ka socdo. Isbeddelkaasi wuxuu u baahan yahay in ka nidaamahan xisbigii dib loogu noqdo, kii oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo taariikh sooyaalkii siyaasadeed ee xisbiga laga duulayo. Shirweynahani wuxuu xoogga saari doonaa in gebi ahaanba dib cusboonaysiin lagu sameeyo xisbiga, iyadoo xoogga la saarahayo ajenda ay ka mid yihiin xagga cadaaladda, midnimada iyo horumarka. Marka shirweynahani shirweyne noociisa oo kale ah horey uma dhicin. Marxaladda siyaasadeed ee hadda deegaanka iyo waddanku galay yaa ka dhigaysa in shirweynahani uu ahmiyad gaara yeesho. Natiijada laga filhayana waxaa weeyaan gebi ahaanba xisbigani inuu noqdo xisbi dib.
Dib isu cusboonaysiiya, dhaliilihii jiray iska saxa, fursadaha jirana ka faa'iidaysta, waxyaalihii uu waxqabadkiisii taariikhdiisii wanaagsanaydna ku dhaata, dhaliilihii jirayna inuu iska saxo, yani bulshadana u sheega. Go'aamadeedana inteedii badnayd waa la qaatay, dhammaystirkeedii qabyatirkeedii unbaan hadda ka rajaynaynaa in lagu dhammaystiro shirka weyn.
Shirkan oo caadiyan labadii sanaba iyo barkiiba dhaca hal mar ayaa lagu soo doortaa hay'adaha kala duwan oo xisbiga ka kooban yahay, iyadoona shirweynihii sagaalaad dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey golaha dhexe oo laga dhigay 47.